Maanta musharaxa, marka musharaxa waan soo dhoweynayaa anigoo tix raacaya hadalkii caaqilka. Musharaxa xisbigu idinka guddoomay, wixii kale u dhimanaa guddi baanu samaynoo dhammaystiri doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo caaqilka u sheegaya, waan ku halqabsanayaa una waan la wada hadlayaa dadka, inaanu dhammaantiinna idin soo dhoweynay, idinna aqbalay. Maanta waxayna hor yaallaa doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Diiwaangelintiina way ka horreysaa, ha loo diyaar garoobo. Sidaa la sheegay, waajibaadka baarlamaanka ee dal kasta dunida oo dhan waan ka soo qaadayaa saddex qodob. Mid waxa weeye xildhibaanku inuu metelo dadkii soo doortay, oo aanu noqon markuu meesha tago mid meeshuu doono iska mara oonu cidna metelin. Midna waxa weeye waajibaadka koowaad ee baarlamaanku waxa weeye inuu xukuumadda la xisaabtamo oo dabagalo. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara. Waajibaadka saddexaad waxa weeye inuu u sameeyo ummadda shuruucdii ummaddu u baahnayd ee adeegooda fulin lahayd haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa Maarshaal inuu noqon doono xubnaha ugu horreeya, insha Allah wuu guulaysanayaaye, ee waajibaadkaa garta. Xisbi ahaan iyo anigu waa shaksiyan hadafkayga iyo hadafka xisbigu waxa weeye in reer Somaliland laga saaro qoqobnaanta, in laga saaro qabyaaladda, inaynu samayno Somaliland. Marar badan baa lagu celiyey, annaguna xilligii doorashada waa ku celin jirnay, Somaliland la wada leeyahay oo u siman yihiin inanka Taleex jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga, ka Saylac jooga, oo aynu dhammaanteen noqonno muwaadiniin waajibaadkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin ma garanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo hamigeyga ka mid ah Marshal xildhibaan golaha wakiilada u sharaxan yahay, anna madaxweyne aan u sharaxanahay.
Maasha Allah.
Riyadayda waxaa ka mid ah inaan Hargeysa ka dhigo magaalooyinka ugu quruxda badan geeska Afrika, haddii Alla ka dhigo, caasimad qurux badan. Imakaba way soo qurxoonanaysaa haddii Ilaahay ka dhige, laakiin ka qurux badan Nairobi iyo Addis Ababa iyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa hablihii iyo odayaashii halkan ka hadlay ee muujiyey maanta inay u soo digarogteen xisbiga Waddani, Maxamedna ay taageero u yihiin, anigana ay taageerayaashayda ka mid yihiin maanta laga bilaabo. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii runtii aan ku faanayo ee halkan Barkhad ka tirinayay magacyadooda. Odayga ugu mudan uma ka soo qaaday Axmed Jaambiir, laakiin dhammaantood waa kii Barkhad tiriyey magacyadooda. Intii aanu tirinna way ku jiraan, intii aanu tirinna way ku jiraan. Waxaan filayaa maanta waxaa muujiseen inaanu maanta musharax ula ahayn, laakiin uu haysto taageerayaal badan xildhibaan Maarshaal haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey munaasabaddan sida wanaagsan loo bilay, loo qurxiyey. Waxaanay tallaabadani maanta tahay tallaabooyinka aynu doonayno in bulshadu isu dhex gasho.
Inaynaan kala qoqobnaan. Aniguna insha Allahu horta Hargeysa ku dhashay oo inkastoo reer Berbera ahay, dhammaan xaafadaha Hargeysana way ii siman yihiin oo xaafaddanna waan usoo guuri doonaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa mahadsantihiin. Waan ilaabeeyey last word waxa weeye, waxaan soo dhaweynayaa Bashiir. Waan muddo weyn lahaa, talo goor buu imanayaa Bashiir. Asalaamu calaykum. Maanta musharaxa, marka musharaxa waan soo dhaweynayaa anigoo tix raacaya hadalkii caaqilka. Musharaxa xisbigu idinka guddoomay, wixii kale u dhimanaa guddi baanu samaynoo dhammaystiri doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo caaqilka u sheegaya, waa ku halqabsanayaa una waan la wada hadlayaa dadka, inaanu dhammaantiinna idin soo dhoweynay, idinna aqbalay. Maanta waxa ayna hor yaallaa doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Diiwaangelintiina way ka horeysaa, ha loo diyaar garoobo. Sidaa la sheegay, waajibaadka baarlamaanka ee dal kasta dunida oo dhan waan ka soo qaadayaa saddex qodob. Mid waxa weeye xildhibaanku inuu metelo dadkii soo doortay, oo aanu noqon markuu meesha tago mid meeshuu doono iska mara oonu cidna metelin. Midna waxa weeye waajibaadka koowaad ee baarlamaanku waxa weeye inuu xukuumadda la xisaabtamo oo dabagalo. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara. Waajibaadka saddexaad waxaa weeye inuu u sameeyo ummadda shuruucdii ummaddu u baahnayd ee adeegooda fulin lahayd haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa Maarshaal inuu noqon doono xubnaha ugu horreeya, insha Allah wuu guulaysanayaaye, ee waajibaadkaa garta. Xisbi ahaan iyo aniga waa shaksiyan hadafkayga iyo hadafka xisbigu waxa weeye in reer Somaliland laga saaro qoqobnaanta, in laga saaro qabyaaladda, inaynu samayno Somaliland. Marar badan baa lagu celiyey, annaguna xilligii doorashada waa ku celin jirnay, Somaliland la wada leeyahay oo u siman yihiin inanka Taleex jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga, ka Saylac jooga, oo aynu dhammaanteen noqonno muwaadiniin waajibaadkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin ma garanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo hamigeyga ka mid ah Marshal xildhibaan golaha wakiilada u sharaxan yahay, anna madaxweyneaan u sharaxanahay. Riyadayda waxaa ka mid ah inaan Hargeysa ka dhigo magaalooyinka ugu quruxda badan geeska Afrika, haddii Alla ka dhigo, caasimad qurux badan. Imakaba way soo qurxoonanaysaa haddii Ilaahay ka dhige, laakiin ka qurux badan Nairobi iyo Addis Ababa iyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa hablihii iyo odayaashii halkan ka hadlay ee muujiyey maanta inay u soo digarogteen xisbiga Waddani, Maxamedna ay taageero u yihiin, anigana ay taageerayaashayda ka mid yihiin maanta laga bilaabo. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii runtii aan ku faanayo ee halkan Barkhad ka tirinayay magacyadooda. Odayga ugu mudan uma ka soo qaaday Axmed Jaabiir, Laakiin dhammaantood waa kii Barkhad tiriyey magacyadooda. Intii aanu tirinna way ku jiraan, intii aanu tirinna way ku jiraan. Waxaan filayaa maanta waxaa muujiseen inaanu maanta musharax qura ahayn, laakiin uu haysto taageerayaal badan xildhibaan Marshaal, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey munaasabaddan sida wanaagsan loo bilay, loo qurxiyey. Waxaanay tallaabadani maanta tahay tallaabooyinka aynu doonayno in bulshadu isu dhex gasho, inaynaan kala noqonnaan. Aniguna insha Allahu horta Hargeysa ku dhashay oo inkastoo reer Berbera ahay, dhammaan xaafadaha Hargeysana way ii siman yihiin oo xaafadanna waan usoo guuri doonaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum. Aad baa mahadsantihiin. Waan ilaabeeyey last word, waxa weeye waxaan soo dhaweynayaa Bashiir. Waan muddo weyn lahaa, talo goor buu imanayaa Bashiir. Salaamu calaykum.